Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aanu ka diyaarin doono xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo ah xarun ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala caasimadda Hargeysa. Waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa, islamarkaasina aynu kaga hadli doonaa xilligii la aasaasay xaruntan, sababihii loo aasaasay iyo sidoo kale ujeeddooyinka laga leeyahay aasaaska xaruntan iyo tirada ama inta dufcadood ee ka baxay xaruntan iyo sidoo kale cidda wax lagu baro, inaga oo waraysi arrintan kala yeelan doona, su-aalahana inooga jawaabi doono wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sharxi doonaa bal xidhiirka ka dhexeeya barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda. Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, ayaa si toosa su-aalahaasi uga jawaabaya.
Waxay inoo muuqatay runtii in shaqaalaha dowladdu uu yahay lafdhabarka qaranka ee gacanta ku haya adeega bulshada, kana wakiil ah xukuumadda oo ah fulintii, ayna u baahan tahay inay adeeg hufan runtii ay bulshada u qabtaan oo ay ku dheehan tahay aqoon sharci, aqoon wadaniyadeed, oo qofku uu si firfircoon oo hufan uu waajibaadkiisa u gudan karo. Taasina waxay runtii inoo suurto gelisay inaynu dhammaan hay-adaha qaranka ee kala duwan aynu ku casuulno halkan inay shaqaalaweynaha u soo diraan, innagoo taarget koowaad saarnay saraakiisha sare ee A iyo B. Walilaahi alxamdu, iyaduna si qurux badan oo runtii ku talagalkii aynu ku talagalnay ka sarreysa ayay ilaa maanta inoogu socotaa. Waxaynu u xullay macallimiin aqoon-yahana oo brofesoora ah oo sharciga iyo dastuurka aad iyo aad u garanaya, maadaama ay dadkan yihiin dad aqoon-yahanahoo saraakiila oo mas-uuliyiina, dad waxa ka dhiman garan kara ayaa aynu u xullay oo maanta halkan tababar runtii uu ka socdo. Ilaa hadda waxaa ka baxay 1800 baa hadda ka baxay. Taargetkeenii ahaa ilaa 5000 iyo wax yar oo ah shaqaalaha A iyo B ee caasimadda ku sugan, inagoo weli aan gobollada gaadhin, inagoo weli aan C iyo D shaqaalihii kala gaadhin, inagoo weli aan shaqaalaha rayidkaa gaadhin. Waxa weeye 5000 ee A iyo B da oo ah saraakiisha ugu sarreysa ee waxa weeye hay'adaha kala duwan ee qaranka hogaaminaysa, waxaa ka baxay 1800 baa imika ka baxay. Waxayna ku socotaa sidii uu taargetku ahaa inay maxaa dhahay hawshaasi ay u fusho insha Allah bidnillahi kariim, oo 5000 horta ay waxa weye deg deg u dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxayna yeelan doonaan qalinjebin qaran oo waxa weeyaan aan rajaynayo madaxweynaha inuu ka soo qayb galo. Runtii ujeeddooyinka aynu ka leenahay waxa weeye inaynu helno qaran ka faa'iideysta resourcekiisa, ka faa'iideysta dastuurkiisa, ku dhaqma sharcigiisa, taasoo ah himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddiisa iyo siyaasadda qaranka ee ah inaynu ku dhaqanno sharciga, sarreynta sharciga. Waxaanu ognahay qaran kasta iyo ummad kasta oo kala dambeynta iyo ku dhaqanka sharciga xoojisaa inay runtii gaadho horumar. Sidoo kale inaynu xoojinno wadaniyadda. Su-aashaadii waxaa ka mid ahay xidhiirka ka dhexeeya wadaniyadda iyo dastuurka. Haa, waxa weeyaan xidhiidh baa ka dhexeeya, lama kala saari karo. Qofku haddii uu dastuurka barto, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay wadaniyadda. Maxaa yeelay haddaynu eegno qodobka koowaad ee dastuurka ilaa qodobka toddobaad ee mabaadi'da dastuurka, dhammaantood waxay ka sheekeynayaan waxa weeyaan wadaniyadda. Sidaa daraaddeed bay waxa weeyaan qofkii dastuurka bartaa aynu maxaa dhahay wadaniyadda ay waxa weeyaan uu u baranayaa. Wadaniyadduna waa wax qaali ah. Ummad waliba waxa ay ku hormartaa qofku lexejeclada uu dalkiisa iyo dadkiisa u leeyahay. Waa inuu dareemaa lahaansho inanka yara soo koraya, inanta soo koraysa. Waa inuu qofka muwaadinka ahi wax walba yahay qarankiisa. Wax kasta oo xun waa inuu qarankiisa ka difaaci karaa, wax kasta oo wanaagsan waa inuu qarankiisa u horseedi karaa. Taana wuxuu ku gaadhi karaa ku dhaqanka waxa weeyaan sharciga, ku dhaqanka dastuurka.
Barashada wadaniyadda taasuu ku gaari karaa. Waa sababta aan ugu xullay markaa mas-uuliyiintaasi inay waxa weeyaan maanta ay halkan ka qalin jebiyaan. Waxaana isleeyahay waa isbeddel la taaban karo oo qarankan wax badan u soo kordhinaya.
Qorshaha ma idinku jirtaa, mudane wasiir, in manhajka waxbarashada ee dugsiyada lagu daro barashada dastuurka iyo wadaniyadda?
Manhajku wuxuu ka mid yahay de waa muqararka, waa manhajka ay ummadi leedahay oo boqolaalka sane ee soo socda waxa weeyaan aynu rajaynayno boqolaalka qofee dhalan doonaa inay maxaa dhahay ay baran doonaan, oo ka mid a maaddo ka mid ah waxa weeye mawaadkii laga rabay ardayga ilaa heer jaamacadeed, waana mid aynaan adduunyada ku cusbayn oo adduunyada badankeeduba ay leedahay. Sidaa daraaddeed baahidaas markii horeba way inoo muuqatay, waxaana inoo suurto gashay inaynu waxa weeyaan suurto gelinay in manhajkaa la diyaariyo, iyadoo aqoon-yahanka waxa weeyaan jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Jaamacadda Hargeysa ay hogaaminayso, Jaamacadda Camuud Burco iyo dhammaanba jaamacaduhu ay ka qayb qaateen, iyadoo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dibad iyo guda joogaaba ay ka qayb qaateen. Taasina ay inoo suurto gelisay inaynu waxa weeyaan sanadkii hore waxa weeye aynu ku daray manhajka jaamacadaha, taasoo madaxweynuhu daahfuray, jaamacaduhuna ay ka qayb galeen, iminkana jaamacadaha lagu dhigto. Waxaa kale oo inoo socda oo aanu gacanta ku haynaa oo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada aanu gacanta ku wada haynaa in waxa weeyaan wasaaradduna hormuud ay u tahay in aynu dhammaystiro dugsiga hoose, dhexe, sare sanadkan insha Allahu bismillahi kariim, innagoo og sanad dugsiyeedkeenu inuu bisha sideedaad bilaabmo. Waxaanu ku rajo weynaa in sanadkan aynu dhammaystiro oo sanadkan wixii ka dambeeya waxa weeye ardadeennu ay manhajka ku barato waxbarashada wadaniyadda, taasoo markaa inoo dhib yaraynaysa oo inoo sahlaysa mustaqbalka qarankeenna iyo ubadkeenna imanaya inuu yahay mid aan u baahnayn siminaaradan oo kale, soo bartay, ku soo ababay, ku soo canqaray waxa weeyaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, oo ah qof mutakaamil ah oo dhammaystiran oo garanaya waajibaadka waddankiisu uu ku leeyahay, ka laga rabo, ka bulshadiisu ka rabto, ka isagu uu leeyahay. Taasoo markaa inaga yaraynaysa dhammaan waxyaabaha dib u dhaca, inaga yaraynaysa dhammaan waxyaabahan criminalka iyo dembiyada. Qofku markuu sharciga garanayo, sharciga wuu ixtiraamaa, wuu ka baqaa. Taasoo aynu ujeeddadeedu tahay in la helo bulsho faham dheer u leh waxa weeye wadaniyadda iyo dastuurka, ixtiraamaysana qaynuunka iyo kala dambeynta.
Fariinta aad u gudbinaysa bulshada la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Runtii fariinta aan diraya waxa weeye dhammaan aqoon-yahankii siminaaradan galay ee la wareystay feedbacka ka soo baxay waxa weeye inay wax badani naga maqnaayeen oo ay u baahnaayeen inay ka heleen xaruntan iyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Taasi waxay noo iftiiminaysaa in bulshaweynta Somaliland oo dhani ay baahidaa qabto. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland ee kala duwan, diyaar baanu u nahay inaanu idin barro dastuurka iyo wadaniyadda, idinkuna diyaar u noqda inaad barataan oo ajiibtaan oo waxa weeyaan aa u timaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Deeqa, ayaa markana noola joogta. Agaasimaha guud, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku weydiin doonaa, xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyaddu ma gaadhay guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland?
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta booqashada maanta nagu soo booqateen xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, dhammaan wasaaraddu waxay ku leedahay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland isuduwayaal, marka lagu daro gobolada waaweyn iyo Gebile. Isuduwayaashaasi waxay leeyihiin xarumo ka farcama xaruntan, kuwaasoo lagu baro dadka dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa kaloo ay wasaaraddu hirgelisay leedahay qeyb la yidhaahdo mobile team ama adeega dastuurka ee warwareega, iyada oo dhammaan garyaqaanada wasaaradda ka shaqeeya iyo sharci yaqaanada kale ee dalku ay naga caawiyaan in aanu dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku gaarsiino gobolada iyo degmooyinka ay degan yihiin. Marka waanu ka fulinaa tababarada aan sida kuwan oo kale galaasyada lasoo fadhiisana aan ahayn, waanu ka fulinaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan yihiin.
Agaasime Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Ma jirtaa fariin aad u gudbin lahayd bulshada ku daawanaysaa?
Fariinta ugu dambeysana Asiya doonay halkan inaan ka jeediyo waxa weeyaan, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dardaarayaa amaan halkan Somaliland oo ah sharciga ay ku heshiisay Somaliland dhammaanteed, oo ah sharciga u sarreeya dalka ee xeerarkeenuna ka farcamaan, in qof walba waxayto sidii uu tababarkiisa marka loo yeedho u geli lahaa, isagu isku bari lahaa barnaamijyada wasaaraddu diyaarisay ee TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa iyo meelaha kaleba ka baxana loo dhageysan lahaa. Waxaa kaloo halkan maanta Aasiya uga faa'iidaysana mahadcelin u dirayaa maamulka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha cududa shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee nagala shaqeeyey tababarkan maanta aynu ku jirna ee shaqaalaha dowladda ee 5000 iyo siyaada ah ay wasaaraddu ugu tala gashay inay tababarto. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, si wanaagsan baad noola shaqayseen. Tababarkuna weli wuu socdaa. Waxaanu ka rajeynaa saa ay noola shaqeeyeen ilaa intuu tababarku dhammaanayo inay nala shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud iyo howlwadeennada aad ka mid tihiin oo la-aantooda aan barnaamijyada wasaaraddu meel la gaadheen. Maantana booqashada aad nagu soo booqateen waan idinka mahad celinayaa. Jazaakum Allah khayr, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booqashada nagu soo booqanteen xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Dee qaranku wuxuu ku shaqeeyaa waa dastuurka, wasaaradahan iyo hay-adahana waxay ku shaqeeyaan waa xeerarka ka farcama dastuurka iyo dastuurka laftigiisa. Markaas ay u bartaan guud ahaan dastuurka qaranku siduu waxa weeyaan uu u shaqeeyo ee hay-adaha qaranka awoodaha ugu qaybiyey. Sidoo kale qof kasta wuxuu baranaya isagoo iyagoo kala duwan wasaaraddiisa iyo hay-addiisa shaqada ay qabato, iyo sidoo kale wasaaradda kale hay-ada shaqada ay qabato, si hadhowto qofka muwaadinka ahi ee adeega soo doontay haddii isagoo qofkan la kulmo isagoo oo xafiis jooga, laakiin adeegii wasaaradda ay bixinaysay una bixin, uu garan karo wasaaradda iyo hay-adda bixisa arrintan. Sababtoo ah waxa weeyaan qofka dastuurku ka garanaya, dastuurka hadduu barto waajibaadka qaranka ee ka saaran hay-adaha ee dowladda iyo xeerarka ka farcama ayaa ku jira dastuurka. Marka qofka waxaa loo dhigayaa dastuurkii, ayagii laftigooda way isbaranayaan oo muwaadiniintu way kala duwan yihiin, wasaaraduhuna shaqooyin kala duwan bay qabtaan, qaar adeeg bay qabtaan, qaar waxa weeyaan service bay qabtaan. Marka waxyaabaha kala duwan ay qabtaan waxaa sheega dee xeerarka ka farcama dastuurka oo sheega wasaarad walba iyo hay'ad walba waajibaadkeeda. Waajibaadkana waxaa sal u ah dastuurka.
Agaasime, waxaan ku weydiin lahaa bal shaqaalahan iminka halkan lagu barayo barashada dastuurka Somaliland, qaabka loo soo xulo iyo qaabka aad u dabagashaan iyo xilliga ay soo galaan iyo sidaad habraacyada ugu samaysaan, bal su-aashaas nooga jawaab.
Shaqaalaha saan usoo xulaa waxa weeye, marka hore institutionka aan u geynaa waraaq. Waraaqdaas digreeto waxay ahayd wasiir, kadibna agaasimaha guud iyo agaasimaha cuudda shaqaalaha noo soo gudbiya shaqaalaha ay tababarka siinayaan. Markaa maalin walba way noo soo gudbiyaan, sometimes weeklyna way soo raaciyaan oo isagoo dhammaystiran weekna way noo soo diraan. Shaqaaluhu tababarku wuxuu bilaabmaa 7:30 ilaa 12-ka, 2 cishuu socdaa oo tababar kastaa wuxuu socdaa 2 cisho. Shaqaalaha la tababaray ilaa iminka waxay gaadhayaan ilaa 2000 oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira A iyo B oo xarunta Hargeysa. Maaha weli maanaa bilaabin gobolladii, laakiin iyaguna way ku xigaan oo waanu bilaabaynaa insha Allah. Inta ugu muhiimsan waxa weeye saan ula xisaabtano shaqaalaha. Waxaa jira attendance la qaado, shaqaalaha laga qaado subaxii markay soo galaan. Waad aragteenoo registrationka halkaasaa lagaga qaadaa oo halkaasaa lagu diiwaangeliyaa. Marka hore classka bay dabeeta galaan. Classka markay galaanna macallinkii haddana wuxuu dib uga qaadaa attendance kale. Attendancekaas aanu ka qaadno hadhow waxaanu la wadaagnaa intaanay 12-kaba gaadhin institutionadii kala duwanaa ee dowladda, wasaaradihii iyo hay-adihii. Kadibna hadhow dadkii soo habsaamay ama dadkii aan iman ama dadkii aan soo ajiibin tababarka halkaasay kula xisaabtamaan oo aanu kula wadaagnaa. Marka tababarkuna wuxuu ka kooban yahay waa basic iyo waxyaabihii loo baahnaa ee ka mid ahayd wadaniyadii iyo dastuurkii, oo aynu ognahay in waddanku baahi badan u qabo. Aad baad u mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijkeeni baynu ku guda jirna aynu kaga hadlaynay dastuurka iyo wadaniyadda. Markan iyo haatan waxaa naag taagan garyaqaanad Raxmo Siciid Xirsi oo ka mid ah macalimiinta ardaydan maanta halkan lagu tababarayo iyo guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ee dowladda u shaqeeya loo soo xulay inay bartaan tababar, qaataan tababarkan wadaniyadda iyo dastuurka, ka mid ah macalimiinta bixinaysa. Macalin, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, su-aashaasi oo noqon doonta ardayda aada u dhigaysaan dastuurka iyo wadaniyadda, bal qaabkeebay u arkaan inay bartaan dastuurkii dalkooda iyo weliba wadaniyadii?
Waxay u arkaan inay ka faa'iideysteen oo si weyn uga faa'iideysteen tababarka dastuurka, because maxaa yeelay tababarku muu wada gaarayn qof kasta oo dowladda ka mid ah. Marka waxay ka faa'iideysteen oo xaquuqaadkoodii bay barteen, dastuurkay barteen, isagoo daabacan baa la siiyey. Marka faa'iido aada u weyn ayay ka heleen, waxyaabo badan oo aanay aqoonna way barteen. Labada cisho ay ku guda jireen waxay sheegeen inay in si weyn uga faa'iideysteen. Faa'iido wuxuu u leeyahay dastuurka, marka xagga shuruucda laga eego, dastuurku waa ka u sarreeya xeerarka waddankeena. Marka maadaama uu ugu sarreeyo dastuurku, waxay u baahannahay in uu qof kasta oo muwaadini uu barto dastuurka. Waxyaabo badan ayaa ku jira. Waxaa xataa wuxuu baranayaa xaquuqaadkiisa, wuxuu baranayaa waajibaad, wuxuu baranayaa laamaha dowladdu waxay kala qabtaan, wuxuu baranayaa waxa isaga waajib ku ah iyo xaquuqaadka uu leeyahay. Marka qof kasta muwaadina inuu barto waxa weeyaan waajib ayay ku tahay. Weliba tala ahaan waxaan kusoo bixin lahaa anigu tala ahaan in laga soo bilaabo meel hoose oo dadku iyagoo dugsiyada ku jira la gaarsiiyo, iyagoo jaamacadaha ku jira la gaarsiiyo, iyagoo oo shaqadooda qabsanaya la gaarsiiyo, qofkuna uu noqdo mid adaptation la sameeyey oo la tacaamulay oo dastuurka qodob iyo qodob u garanaya qof kasta uu noqdo ayaan ku talin lahaa. Tusaale ahaan marka la eego qodobka wadaniyadda ka hadlaya, wuxuu sheegaa waajibaadka saaran qofka muwaadinkaa iyo hadduu waajibaadka gudan waayo ciqaabta ka dhalanaysa. Maadaama uu wadaniyadii laynagu barayo waajibaad badan oo ay ka mid tahay sida saacad inuu dalka difaaco, inuu diinta difaaco, inuu cashuurta bixiyo, inuu maxaan dhahayay ilaaliyo midnimada, waxaasoo dhammina waxay kusii hoos jiraan dastuurka. Intaas maadaama ay ka dhexayso xiriirka markaa ka dhexeeya wuxuu noqonayaa qof markuu waajibaadka lagu leeyahay muwaadinka uu barto, asuu barto xaquuqda isagu uu leeyahayna uu barto, waxay noqonaysaa inuu noqdo qof ilaalinaya shuruucda iyo kuwa kale dastuurka ka dhigmay intababa.
Dastuurku waa hanti qaran oo wax ummaddu wada leedahay oo waxaynu ku kala soconno. Waa heshiis bulsho, dadku inay ogaadaanna waa muhiim. Waxaa dastuurka ku jira xuquuqda muwaadinku leeyahay, waxaa dastuurka ku jira xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinkii iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay ayaa dastuurka ku jira. Marka waa waajib inay bartaan. Waxaa kaloo dastuurka ku jira oo dadku inay bartaan ay tahay nidaamka dowladeed ee dalka aynu ku heshiinay ayaa ku jira. Marka waa muhiim barashada dastuurku. Wadaniyadda iyo dastuurku waxay leeyihiin xidhiidh aada u weyn. Tusaale ahaan markaynu ka soo qaadno daljacaylka, dad jacaylka, waxaa ka mid ah iyo dowlad jacaylka, inuu qofku yaqaano dalkiisu waa kee, halkeebuu adduunyada kaga yaalaa, dastuurkay ku taallaa. Waxaa ka mid ah daljacaylkii, dad jacaylkii baa ka mid ah, dadkiisa iyo dadka muwaadiniinta iyo dadka kale waa inuu kala yaqaanaa. Tusaalahaan shaqaalaha dowladdaanu tababaraynay waa inuu yaqaano qofka muwaadinkii xuquuqda uu leeyahay. Waxaa ka mid ah calanka iyo astaanta oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala oo tilmaamaya calanku waa kee, calankaaga waana taqaanaa adduunyada maxaad kaga duwan tahay. Waxaa kale ka mid ah astaan buu qaranku leeyahay, astaanta qarankana waa ina taqaanaa, waa wax iyaduna waajiba. Waxyaabaha kale xidhiidhkaas tilmaamaya waxaa ka mid ah dowladnimada, haykalka dowladnimada ee aynu leenahay waa in qofka muwaadinka yaqaanaa. Marka aqoonahaas ayuu soo ururinaya oo ah wadaniyadii. Qofka haddaanu dalka jeclayn, dadka jeclayn, calanka jeclayn, dee qofkii maaha qof jira oo muwaadin la odhan karo. Qofka muwaadinkii waa inuu yahay sida uu u ilaalinayo dhaliisha gurigiisa ka jirta ee uu u asturayo ceebaha gurigiisa iyo dadkiisu leeyihiin, waa inuu dalkiisana uu asturaa oo u qiimeeyaa oo uu kor u qaadaa. Dal jacaylku iyo wadaniyaddu waa inuu qofku difaacaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo midnimada ummaddiisa.
Magacaygu waa Rooble Ibraahim Axmed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha iyo muhaajiriinta ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Run ahaantii waxay ahayd 31-kii Mey 2001-dii maalintii aan dastuurka u codeeyey. Qiyaastii waxaan ahaa dugsi sare. Markaa laga bilaabo maalintii ilaa maanta dastuurkaana codeeyey warqad ka mida maan akhriyo. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta nasiibu helay. Waan mar labaad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka jaaniskaa ina siisay, fursaddaa ina siisay inay dib noogu dhigto.
Waxaanan isleeyahay aanuna ammaanay wasaaradda dastuurka 130-ka qodob ee halkaa ku yaal Waxaynu hiigsanaynaa aynu hadday hay-ad kasta tahay oo hay-adaha dowladda, hadday dadweynaha tahay, waxaynu hiigsanaynaa waa 130-ka qodobe halkaa ku yaal. 130-kaa qodobe halkaa ku yaal, haddii Somaliland isla garato, horumarkaynu doonayna waa kuwa.
Waxaa noo soo xidhmay tababarka lagu baranayo dastuurka qaranka Somaliland. Tababarkaas oo ahaa mid lagu baranayey, lagu lafagurayey 130-ka qodob ee uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Somaliland. Anigoo ka mid ahaa shaqaalihii ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, dastuurka qaranka Somaliland qodob qodob wuxuu u qeexayaa dhammaan qaranka Somaliland, institution kasta midkuu doonaha ha ahaadee dutiskiisa ama waajibaadkiisa ayuu qeexayaa. Dastuurka qaranka Somaliland sidoo kale wuxuu sheegayaa qof kasta oo Somaliland u dhashay, shicibka ilaa madaxweynaha qaranka ugu sarreeya, qof kasta waajibaadku leeyahay buu qeexayaa.